Jab iyo naasabeel baa ku dhacay jabhaddii argagixisada SNM. Wax allaaliya wixii Muuse Juuda soo ururiyey iyo wuxuu ciidan haystay. Gaariga meydka sida ee waaraadka Caynaba ha dhaafinina. Oog waa buuxsantay, qabuuro cusub baa Caynaba laga furay. Waxaasoo hadyada ma aragtaan? Waa hadyadii Muuse Juudaan soo dhiibay. Eegey, barqaal saacad laysma haysan baan kuri. Cabaadka iyo taaha dhacaya iyo Oog waa buuxsantay, qabuurihii Oog waa buuxsameen. Waaraadka meydka sida Caynaba yaan la dhaafin. Bal hadda eegi.
39 waaraadka Caynaba yaana dhaafin, meydka wada waaraadka yaan Caynaba la dhaafin 39.
Muuse Juudaanow, gurigii Morgan saaka sow ka barooran maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jabaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo argagixisadii SNM oo saaka gam laga dhigay. Wax allaale wixii hub Ismaaciil Horor soo siiyey iyo wuxuu dhaqaale Xasan Dhiiqo soo siiyey iyo ciyaalkii magaalada iyo garaabistayaashii iyo xabaglayaashii iyo wax allaale wixii baagamuundaha oo Burco iyo Hargeysa ka soo ururiyey oo saaka shuf beelay baan kuri. Shuf waa shuf beelayn baan ku yidhi. Saaka dagaal baa dhacay. Dhanka galbeed bay damceen inay godoofaarkii ay ku jireen, ilaan godoofaar bay ku jiraan, inay madaxa kala soo baxaan. Jamaahiirtii iyo daraawiishtii iyo qalasyadii baa ku ruqaansaday baan ku yidhi. Caw la gooyey, caw la gooyey baa laga dhigay. Afka markii lagu qaatay galbeedkii la leefay baan ku yidhi, bay Xargega ka bilaabeen oo siyaadeen halkaa waddo ka samaysta. Caw la gooyey baan ku yidhi, caw la gooyey. Cabaadka iyo baroorta ka baxaysa. Afar guutaa lalaayahay, afar guuto daanta galbeed ha la xoojiyo. Afar guuto iyagaa afkooda ka sheegaya, torayooyinkoodii iyo fooneyaashoodii iyo taararkii ay ku hadlayeen baa jamaahiirtu u daadatay. Dad wax bartay oo educator ah oo caalamka la socdo, sataleedada xidhiidhsanayaa meesha maraya. Gebigoodiiba saasaa loo dubay iyagoo baroorta nimanka ka baxaysa iyo cabaadka ka baxaya. Yaana war idinku daaline. Eegi horta waa aragtaan waxa halkaa maydku waa kashkaash baan ku yidhi, kashkaash. Ninkii Cali Harti ahaa, Cali Lugyara, waa dhergey, waa dhergey baan ku yidhi. Anigu waxaan bufiis lahayn oon caddayn lahayn oo itus oo itaabsi aan ahayn anigu bulshada ma hor keeno baan been sida cabaadweynta iyo argagixisada SNM Muuse Juudaan. Anigu been lama soo fadhiista halkaa. Doraad waxaa ogeed isagoo le ururka urur bay noqdeen Al-Shabaab. Waa hadal wadkii galay iyo hadal dhintay oo caalamkii oo dhan waxa weeye uu ku fahmay, xitaa dadka hor fadhiyaa fahmay. Waxa weeye nafay ninku doonay kuwaa eegay row row iyo cabaad iyo been buu la soo fadhiistaay. Anigu xaqiiqaa baan idin keeniyay. Muuse Juudaan been iyo brobaganduu la soo fadhiistaa iyo foosta aanu daloolinay. 32 sano beentuu soo sheegayey, 6 bilood baanu dhinaca kale uga baxnay oo aanu fuftadiisii tusnay. Harag libaax buu huwaday, laakiin inuu shimbir dawaca a yahay, dawac inuu yahay baanu caalamkii ummadda Soomaaliyeed tusnay. Maantana waxaan idin hayaa argagixisadii oo cabaadaysa. Anigu kama yeersin, waa iyagoo wada hadlaya ba'a ku dhacay. Bal waa kane, ila dhegeysto.
39 waaraadka Caynaba yaana dhaafin, meydka wada waaraadka yaan Caynaba la dhaafin 39. T32 soo qaba qaybtii galbeedku meeday. Afar guutaa la leeyahay, waa inay deg deg uga howlgalaan, deg deg.
Afar guuto baa la laayay, jaan iyo cidhib meelay dhigeen. Afar guuto, guutooyinka iyo waddanimo kale wuxuu yaqaaneen 200 iyo 300 iyo subaxii Ilaahay soo gooyey godka damcaan inay madaxa kala soo baxaanba. Cawla gooyey baan ku yidhi, gam baa laga dhigaa baan ku yidhi. Afar guutaa la la'yahay, meelay mareen mana ka yeersinaya. Waa iyaga, waa feonooyahoodii bay ku wada hadlayaan, waa telefoonadii ay haysteen eega iyo taararkoodii bay ku wada hadlayaan. Afar guutaa la laayahay, Xuseen Dheerow, afar guutaa la laayahay, galbeedkaa la xoojiyo. Waxaan ku yidhi kashkaash baan ku yidhi, kashkaash baa laga dhigay baan ku yidhi, caw la gooyey. Meeshii Oog ahayd waa buuxsantay. Haddana waxaa la bilaabay Caynaba iyo Oog dhexdooda in waxa weeye xabaal wadareedo lama oran kara dee, boholaa laga qodayaa, boholo. Wax allaaliya wuxuu ciidan soo kaxaya baan ku yidhi. Subaxii Ilaahay keenaba saddex waaraad, afar waaraad oo meyd ah baa waxa weeye Oog lagu aasiro. Oog waa buuxsantay, waa la dhaafinayaa. Hadda waa Caynaba sokadeeda baa lagu aasaya. Bal waa kuwane, ila dhegeysta.
T32 soo qaba qaybtii galbeedku meeday. Afar guutaa la leeyahay, waa inay deg deg uga howlgalaan, deg deg.
B 4 B 1 B 1 B 14 B 1 B 14.
B14 waadna qaybta galbeedka xooji. B14 waadna qaybta galbeedka xooji. May maqlaysaa, B14?
Aniga iyo Geelle iyo qolooyinkii aan wada shaqayna dhammaantu hawsheedu waa ku jiraa. Halkii 32 baan joogaa, ciidankana waa loo diray, anana shaqadana waa ku jiraa haddii aan laydhaa.
39 waaraadka Caynaba yaana dhaafin meydka wada, waaraadka yaan Caynaba la dhaafin 39.
Mayayaan og la dhaafin, og waaraadka meydka wada Caynaba yaan la dhaafin. Maxaad soo doonteen? War maxaad soo doonteen? Maalin walba, maalin walba 300 iyo 400 oo nin baad qaadanaysaan. War maxaad soo doonteen haddaadan Muuse Juudaan oo tabar lahayn oo aadan wax iska celin karin? Eegey, dee ma af baa wax kaa celinaya? Ma been iyo brobaganda wax kaa celinaysaa? Xasan Dhiiqa ku taageer oo Ismaaciil Horar ku taageer oo hubkii Ismaaciil Horar ku soo siiyey shalay iyo doraad baa la dhalaaliyey. Eegey, maalin walba xuduudkaan soo xidhaya, xuduudka iska day, godoofaarkan ka soo baxa. War godoofaarkan Gooja Caddee, eegey, ka soo bax Muuse Juudaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subaxii Ilaahay keena baa kuri oo aad madaxa la soo baxdid, Muuse Juudaanow, ballan iyo axdi waxaan ku qaadnay 400 iyo 600 oo meyda adigoo wata inaad waxa weeye inaad gobolka Sool ka baxdid ood Oog iyo Caynaba ku aastid baan kuu ballan qaadaynaa baan kuri, inaad maalin walba meyd sii sidatid, eegey, oo aad godoofaarka horaan kugu sheegnay. Hal qorina wallaahi baan uga baxayn, hal qori inaadan la baxayn, Muuse Juudaanow. Waa taasoo abadaa baan ku subax Ilaahay keenana 400 oo meyda baad qaadanaysaa. War niyow, tamar aadan lahayn iyo futo aadan lahayn baad ku fadhiisatay. Bal hadda eegey, Carabtu waxay ku mahmaadaa: "Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yadi." Qofku waxaanu ahayn iyo waxaan waxba uga 15 ahayn hadduu galo, wuxuu yahay unbuu soo baxaa. Naf aadan lahayn baa ku gashay, saasaad maalin walba u go-aysaa, maalin walba mayd baad sii jiidanaysaa baan ku yidhi. Tamar iyo tayo kuga hadhayna ma jirto. Wiilashaa ku hortaagan waa wiilal qalasyaa oo laandheera ah oo hartiya oo degaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii difaacanay. Adigana subax walba waan ku yidhi wax kale kuma soo kordhin reerkaa Isaaq, waxba kumaad soo kordhin. Waxaad ku soo kordhisay maalin walba Burco iyo Hargeysa in laga baroorto, isbitaallada Burco iyo isbitaallada Hargeysana inay buuxsamaan. Nuux Baasta Macaanimee, ninkii shalay lahaa wax badan baan tudhaynay, dadkaan u tudhaynay. War maanaa ku yidhi ii tudh aniga? Maanaa ku yidhi anigu ii tudh? Ma nin loo tudhaan ahay anay tayda noqotaaye. Wuxuu yidhi hubka la isku tuuriye warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo tudhaan ahay anay tayda noqotaaye. Goormaad adigu tudhaale kaa sugay? Ciidanka waa la soo weeraray, saddexdii ugu horreysay baa la dilay. Saddex maaha, subaxii Ilaahay keena 300 oo nin baan kaa dilaa, Muuse Juudaanow. Ciidanku waa isdifaacaya, difaac adag bay sameeyeen, waa xaq bay u leeyihiin. Waxa weeye waxaa difaac waxaan soo xidhaya xuduudka. Xuduudka iska day, godoofaarkan ka soo bax, gadoofaarkan ka soo bax baan ku yidhi. Anigu waxaan kuu ballan qaaday, eegey, wax allaale iyo waxaad meeshaa keentid inaan shiisho, inaan dubto baan kuu ballan qaaday. Been iyo brobagandaad la wareegtaa iyo sheeko yaro niica inaan meel la ku qornay. Balada eegi, Ilaahna loo kala dhow lana kala baryi og, hadalna la kala oran og. Been iyo brobaganda la wareegsaa, laakiin gabal albaas baa kuu dumay. Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar taageere naf iyo maal, naf iyo maal, wax allaale iyo waxay hayeen fartay kaa saareen. Midda kale, nimankan cabaadweynta ee argagixisada aysanam dhaqan bay leeyihiin. Maalmaha iidda iyo jimcayaasha iyo rabadaanada iyo maalmaha Ilaahay la baryayo oo samadu furan tahay bay weeraraan dadka muslimkaa, maalmahaasay weeraraan. Waana dhaqanka gaalada weeye, dhaqan kufriyeed wey. Qof islaama wuxuu sameeye maaha. Dee qofka mu'minka ee muslimkaa baa Ilaahay la jiraa. Yoomal Carafa iyo magaraysaye iid iyo jimce iyo maalmaha Ilaahay la baryayo, eege, bay waxa weye dagaalka soo galaan, iyagoo aaminsan Ilaahay baa idiin hiilinaya, xaaq baad ku socotaan. Iyagoo Yuhuud u saakana Yuhuud bayba u yeedheenba, saaka Yuhuud bayba u gacan haadiyeen. Harti markii aad iska celin kari weydeen, saaka Yuhuud soo naf kama doonin. Bal waa kan 80 jirkan, ila dhegaysta. Wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow Yuhuud inoogu yeedh Yuhuud. Iska daa Yuhuude iyo gaala inaan u barortee, weli xitaa Daaroodka kale anoo u gacan haadinaya maaragta.
Ilaa adaa iska fuulfuula nimankaa Absame ee aan warba haynba, 20-kaa milyan ee Absame aan war hayn eega, iyo nimankaa Mareexaan ee waxa weeye Gado iyo Galguduud iyo halkaa iska waxa weeye saarka saargadoodka tumanaya, adigaa u yeedhee, iyo gariga Tulli Guule jooga Oromada naasaha ka garaacaya, adigaa u yeedhee. Eegey, weli maaragtaan oo Daaroodu gacan haadinaya, adoo Xasan Dhiiqo kula socdo, oo dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay masiirkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo wax allaaliya wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd adoo adiga lagu siinayo, oo Xamse Maxbuus halkaa noo fadhiya, weli anagoo alaalayna maartay. Saakana Yuhuud bay u yeedheen, bal hadda eegi.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka dalkan, haddaad doonayso siyaasaddaadu maanta ma xuma, aad baana dadku ku taageersan yahay. Soo dhoweey Yuhuudda, wafti u dir ama wafti ka soo ay nooga yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddu isbeddesho.
Waa kuwa waxay taagan yihiin tolla ayeeyaa Yuhuudooy bay taagan yihiin. Waa Yuhuud baa loo yeeranaya. War ama Yuhuud u yeero, ama waxa weeye Nasaaro u yeero, ama balanbalaya Urur Soomaaliya waxba waa ku tari waaye, soo maha? Urur Soomaaliya waxba waa ku tari waaye, Shurunshuur waxba waa ku tari waaye. Saakasoo Yuhuud marmaysid ya dee berrina Nasaaro ka xidho. Waa abtirsiiya badateene, berritana Nasaaro iyo Axmaaro ka xidho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taasoo abadaa baan ku subax walbana 800 iyo 600 oo wiil oo meydo lugta saa u taagaya, Caynaba ha dhaafin, Caynaba baa inoo ballana baan kuri. Wax cad oo ummadda Soomaaliyeed u jeedana halkaasaan soo dhigayaa baan kuri. Laandheerannimo Ilaahay mooyaane bini aadan Ilaahay uumay oo kale oo anigu aan wax u ogahayna wallaahi baysan u jirin iyo bilaahi tallaahi. Haddii Soomaali oo dhan isu soo raacdo, inan gumeed baa tahay, inan gumeednimadaas hadda ku dhimanaysaa, ciilqabaadna tahay, saasaana maalin walba meydkaaga waxa weeye aad ula cararaysaa. War sii sheergaraya barnaamijka. Waa guulaysanay saaka, si fiican baa loo cibaado lama oran karo. Saaka waa la ciiday, ciid baa ka dhacday baan ku 600 oo meyd ah bay la dareereen baan ku. Intii kalena godoofaarkii bay nagu jirtaa. Xasan Dhiiqa haya kaa badbaadiyo, Ismaaciil Horarte eegey haya kaa badbaadiyo. Khayr iyo baraka idiin rajayna walaaka Caftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka halgankoodi leh. Tan iyo taadib u kulmi doono, waxaa inoo ballana barnaamijka ood sheergaraysid, iyo anigana waxaa isaaran oo waajib igu ah inaan halkaa waxaa weeye taaka taaka idula socsay jabka iyo naasabeelka argagixisada SNM iyo cabaadweynta iyo Soomaalidiidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.